Cabdinaasir oo ka mid dhallinyaradii aan ku weynay qarxii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, maantoo Isniin ayuu qorshuhu ahaa inuu dhaco guurkiisa. Dhammaan waxaa la diyaariyey wax walba oo lagu talagalay arooska, xitaa waxaa la kaamilay gurigii uu ku aqalgeli lahaa. Balse ma calfan gabadhii uu jeclaa oo waxaa la geeyey gurigiisa rumaad oo ah qabriga. Dhacdo xanuun badan nolosha ayay u diideen, isagoo ah nin dhalinyaro ah oo doonayey inuu nolol samaysto. Qorshihii maantii guurkiisa waxaa ka soko martay qadarta, oo Cabdinaasir, Allah u naxariisto, wuxuu ka mid noqday dadkii ku dhintay qaraxii weynaa ee ka dhacay Beledweyne. Gabadhii rajada ka lahayd murug iyo naxdiin ayay la nooshahay. Markii la soo gaaray taariikhda maanta uu dhici lahaa meherka, Cabdinaasirna garabkeeda joogin, waxaa u sii siyaaday murugta. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa, balse marka hore intaan gudagalo waxaan ka codsanaya like saarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale, una duceeye Allah u naxariistay Cabdinaasir. Cabdinaasir Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii aan ku weynay qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowaan. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan oo lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin tiro ahaan 30 ruux. Tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Qaraxaasi oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka ah oo ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey qaraxa ku dhintay, welibana la helay meydkooda. Sidaan xog ku helnay, maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Sebtembar, maalin Isniin ah, qorshuhu wuxuu ahaa inuu dhaco guurkiisa. Gabadhii uu jeclaa ayay ku ballansanaayeen maanta inay nolosha ku midoobaan. Qorshahan oo muddo socday maanta ayaa la filayay in lasoo gebagabeeyo, guurkiisna uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse qorshihiisa waxaa ka soo hormaray qorshaha Alle, mana uusan calfan inuu nolosha la wadaago gabadhii uu jeclaa. Waxaa la diyaariyey gurigii uu ku aqalgeli lahaa. Labada reerba waxay u diyaarsanaayeen inay bilaan guurka Cabdinaasir iyo sidoo kale gabadhii uu jeclaa. Balse wuxuu ka mid noqday, Allah u naxariisto, dadkii aan ku weynay qaraxii weynaa ee Beledweyne. Dhacdo xanuun badan ayay tani noqotay. Dadka ku nool magaalada Beledweyne si weyn ayay u hadal hayaan. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka murugada badan ee laga diiwaan geliyey qaraxaas. Gabadhii rajada ka lahayd ee Cabdinaasir jecel wadaagga ay ahaayeen, welibana filaysay inuu nololo sameeyo, hadda murug ayay la nooshahay. Si gaara xaaladdu waxay ugu sii xumaatay markii waaga uu baryey maanta 25-ka bisha Sebteembar. Xusuus gaara ayay ku leedahay. Maantoo Isniina waxay filaysay inay nolosha la wadaagto Cabdinaasir Maxamed, Allah u naxariisto, balse maanta garabkeeda ma joogo oo Allah ayaa ka jeclaaday. Cidla ayay dareemaysaa maadaama ay weyday garabkeedii. Waa dareen xanuun badan, waa dareen uu fahmi karo qof xaalad noocan oo kale ay soo martay.